إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena geeka ma hagaadaane يعني موقف أمير المؤمنين علي بن أبي طالب من الخوارج. Cashirkeen ma qaadaane mowqifkii ku surmi alimaam Cali bn Abi Daalib radi Allahu taala canhu markii ha daahirtay firqat alkhawaarij, firqadaas khawaarij laro markii ha daahirtay xilligii oo meel araay alimaam Cali bn Abi Daalib khilaafadiis iyo ku hadal mowqifka oonatay khaliifka muslimiinta ku surmi iyo guud ahaan waxyaabihii oonatay meel araay khawaarijba ka saabsan iyo insha Allahu tabaaraka watacaala ku hadlaan. Nashat alkhawaarij markuun ha ku bilaawna, ahlu cilmiga may ka qeexana khawaarijta tacriifaad fara badan walbadanka sheegeen. May ku mid ah waxyaabaha oo ka tacriifi alimaam Abulxasan Alashcari raximah llahu tacala, may bari ana isma alkhawaarij yaqacu cala tilka adaa'ifa aladiina kharajuu cala raabici alkhulafaa'i alraashidiin Cali bn Abi Daalib radi allahu tacala canhu, wabayana ana khuruujahum على علي هو العلة في تسمية بهذا الاسم، حيث قال رحمه الله تعالى: والسبب الذي صموا له الخوارج خروجهم على علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه لما حكم. الإمام أبو الحسن الأشعري ميك تعرفي اسم الخوارج ميلك شيئا ميلك أريري ضائفداس أما كوحداس oo meel aray ka fallaagween waanu ku horkooyeen khaliifkii afaraad ee rasuulka sala Allahu alay wasalam, alimaam Cali bn Daalib, khaliifka soo ah alimaam Cali bn Abi Daalib radi Allahu taala canhu, waana may eddaayey yacni fallaagow oyo ka fallaagoween oyo ku horkooyeen oyo mucaaradeen, mucaaradadiyo ku horkooyeen oyo weerar kula horkooyeen ya eh in laka magacaabo magacawnkan oo khawaarij leer. Marka gaar ahaan markii onatay yani la go'aamay qadiyatu taxkiim in meel araay dhibaatadii muslimiinta dhatee taale la xalli, nabadna laka xalli, gaar ahaantii ku dhexaytii alimaam Cali bn Daalib iyo alimaam alkhaliifa Mucaawiya ibn Sufyaan radi Allahu taala canhu, labadaas saxaabi yeeshal hogaamiyaayeen in markuu mashaakilkaas ma xil saarana hadee fitnada horey aan sheegnaya, fitnada meel araay saxaabada rasuulka cilaaqa mala lahayn, cadow islaama kii dabkoob horoona lamba dhinigjiye dhibka ku deere. Marka asbaabahaas muxaadaraadkeen hor waa ka sharaxnay. Markii la eri marka mushkiladun lamba lan guddi lan xil saaray Camr Caas oo ku socda Mucaawiya ibn Sufyaan iyo Abaa Muusa Alashcari oo Abu Muusa Alashcari oo ku socday alimaam Cali bn Daalib radi Allahu aljamiic, dhammaanto ilaah karaalnada. Xilligaas markuun safkii Cali bn Daalib ku baxeen buurmay in iska seedan larow xaruuriye. Qaala Ibn Xasm raxmatullaahi calayhi may baraysuuna yani khawaarij meel ka magacaabay eray nimankaas oo ka fallaageen oo ku horkooyeen alimaam Cali bn Daalib kubacdiina yani muctaqadaad gaara waadhadan er. Waman waafaqa alkhawaarij, laalankii khawaarij waafaga fi taxkiim in muslimiinta dhatay xukun oo meel araay guddi iyo akhyaar barnaamij ansaarada koran, isla markaasina kufriisi asxaabulkabaa'ir iyo isla markaasna sheegada in laka duulo oo laku horkooy aimada muslimiinta, isla markaasna sheegan asxaabulkabaa'irka naare laka waariya eran, isla markaasna eraayan waa imaamnimada islaamka mayba jaa'izatun fii khayri Qurayshin, dad Qurayshin hayna anfasaxanta er shuruudona langalukuhela fahuwa khaarijiyun waay, walow jihooyinka lahaa baka khilaafo er. Alimaam Ashahristani caalimka mayle kitaab lehraw Almilal Wanixal, kitaab lehraa jarusudiima ayo noqday firaqda dawaa'ifta ku hadlaw usmayka tacriifay khawaarij tacriif caame uctubir ma eray Oo may ka tacriifiyey tacriif caame oonatay usoonatay ku fiiriyo almanduuru sharci fi limaama, aragtida sharcigu qaba xagga imaamnimada islaamka. Ma eray raximah llahu tacaala: kullu man kharaja cala alimaami alxaq, lankasta imaam xaqe ku horkooy, imaamkaasoo ummati iska waafagdi, baycadiis i daacadiis iska waafagdi, lankasta ku horkooy yaa yusamaa khaarijiyan alere. Ama khuruujkaas haadoy xilligii saxaabadii haadoy, xilliga aimatu raashidiin nagadoy, xilliga taabiciintii taabiciina biixsaanin haadoy, ilaa waqti demita caadi lewer imaam caadil ah maya imaam oo layska rahi oo muslim ah laakiin koorkooya khawaarij. Ibn Xajar Asqalaani raxmatullaahi calayhi sun meere: walkhawaarij aladiina ankaruu calaa Caliyin, waa nimanka ka inkiran waa Cali bn Daalib ataxkiima, taxkiim in meel raay dhibaatadan taale guddilan saaro dad muslimiinka walan go'aamiya. Watabara'uu minhu wa min Cuthmaana, kubirnagadan Cali bn Daalib Cuthmaan Cafaama kubirnagadan weer iyo duriyadii oo la dagaalameen. Fain utliquu takfiirahum, haddii gaalnimadii ay sheegaan, fahum alqullaad wa niman eed an fogaadi waay. Dhinaca kale meeray: ama alkhawaarij fahum jamcu khaarija wa mid kasta habad jamcaja wa daa'ifo wa waa niman mubtadiciin ah. Mayna mayla reeha khawaarij lanka magacaabay likhuruujihim cala diin, diinta waa may buaha ya duulaanka ka qaadan, wa khuruujuhum calaa khiyaari muslimiina, dadka muslimiinta door joona ku horkooyan la er. Culmo kale fara badan iyo walku tarimay kumid ah caalamka la Abulxasan Almalti, caalamka la ma eray: fayara ana awal alkhawaarij, khawaarijtiin korreyd almuxakama la ere, waa nimanka kanaadiyaan laa xukma ilaa lilaah. Yaquuluuna may baa raayana Caliyun kafara, Caliya gaalowe. Mayka gaalowe? Bijacli alxukmi ilaa Abaa Muusa Alcashari weele, Abaa Muusa Alcashari talan dhiibeer. Walaa xukma ilaa lilaahi, xugun ilaahay malan kale maleewer. Waana kalimatu xaqin uriida biha albaatil, waa kalimo xaqi laakiyo wijo oo baadil oo walban ku jarnay walkuwedan. Hadhowda ba la doodoona alimaam Cabdullahi ibn Cabaas radiallahu tacaala canhu la doodoona walayo liin in aran oo teegan lamalan muslum eh go'aan ha ku deeri leer walwalka gaalayo liin, baynamaa Ilaahay erilankii xaramka walka dila bakayleego lanka dila maylaku fada bimithli maa qatala min annacami, inti usdili neefka ugaarti usdili walan dhiga ma xoolagan lagu fada. Ayna arrintaasi wal ku eray yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, lama lan caadil wal ku eraas haan walay walka gaalo ilaahay bakayleegona wal oonatay iyonatay sagaarada iyo eelida iyo wal ku hadlay. Ilaahay ba Quraanka sheegay in cuquulu rijaalo meel eraay walaayo markaa masaxda argaan yo eraayaan fi asl islaam igala roog. Marka hadda nimankeeda jaahilha niman wal fahmo mahayn. Doctor Naasir Caqli may baray: hum aladiina yukafiruuna bilmacaasi, wal cid kasta oonatay macsiyada dembe kabiire la suubiyey sababtee dadka gaalown eraan waay oo wayukhrijuuna ismarkaasna weeraraan ku horkooyan calaa a'immati aljawr, a'immada oonatay dulmaga sameeyeysa ku horkooyan weer dadka caadiliinta ahayn ku horkooyan. Asalaan imaamka muslimka jaa'ir haaday ama caadil haaday, marba haddii kelimada isku waafaqda in laku horkooy diinta magabta. Haddii buu ismail araay da salaad ma aqaamuu fiikum salaad nabiga intii salaad tukadaan. Markale rasuulku meeray: ilaa an taro kufran bawaaxan, ilaa gaalnimo cad oo Ilaahay isin marqan ku haysatan oo barra markeed Ilaahay anseeta, Ilaahay markeed barra anseeta ada hadhowda Ilaahay dhibaatadan kula kulmaan min Allaahi burhaan. Markii kaad kufran bawaaxan oo gaalnimo cad isan ka haytaan oo weliba Ilaahay oroodiisna xujuun ku haysta. Nimankan may hadaahirena bacda mawqicati Sifayn iyo hadaahiren mawqicatu Sifayn markii dagaalkii magaculus maraa iyo Mucaawiya bin Sufyaan iyo Camr bin Caasim ay jeediyana in Ilaahay kitaabjii laka xukumo qadiyatu taxkiima la ere oo may reenaha ha sheegna cashirkeena geerida ka jirti.
Miilasa markuu nimankan ha ku daahireen asalaamay ka tirsanaayeen ciidanka Cali bin Daalib bay ka tirsanaayeen. Markuu may ha ernay dagaalkaas markii socdi yaa may buaha safka alimaam Mucaawiya, saxaabigii Mucaawiya ibnu Sufyaan, yaa may hajeediyey almasaaxif in kordhanqaad ixtikaam Ilaahay kitaab yeelka shal xukuntuma arrinta sidayaalla ka dhamaay walki heliibe maanay guddi akhyaaran xil saaray akhyaartan xil saaray mahaynaha Abu Musa Ashari iyo Camr bin Caas. Qadidaas taxkiimka markii dhiidi yaa markuu yo mucaarado suubiyana dhinigu ambahan haroorena may seedana leereen meelo badan seede meelka magacaabay markuu koonfurtiyo kumid ahaa alxaruuriya wala ree, ashuraad wala ree, almaariqa wala ree, almuxakima wala ree, magacyo fara badanoo noocaase yalliyin waay waaye. Qaar ku mid ah nashatul khawaarij xillo hore ka weelow oo ya jaran yaa jarta oo mar hore xitaa xilligii nabaga noolay maran dhow hitaa wal aathaartii wala rogi ya jaran oo xilligaasoo rasuulka markiisu wal qiibi weliba meel raaya xoolo oo Yaman lagu sheegay la qiibiyo wala ree xilligaasa ya annagadaasa er maalintaasa lan xadre ler laga meeray walaa unuma ka xaq lahaay may dadkunan sii er. Rasuulka ma eray ana mi aaminaasana alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, ilaahagii samadi jaray kor jaray bay aaminay mi aaminaasana yaatiinii khabaru samaa'i sabaaxa masaa laga surmelar hindhooji godki jaran yacni bilbilis ha teegan ee kuultumyaalji ha teegan garwiin leh madaga hiirin moo hiirin lankaa surmeer yaa rasuulallah ittaq illaaha weer rasuulka ilaahay meeray ilaahay ku obso er. Rasuulka meeray weylak ankaaralikii ridaada awalastu axaqu ahli ard, awalastu axaqa ahli ard, ana miya ahlu ardiga lankanka xaqnima badan an yattaqi laha in ilaahay ku obsada. Lanki jeesi Khaalid Walida meeray rasuulka ilaah lan kun dhaalima lugunta ku gooy wer. Rasuulka meeray laa an ku goytoy ma jir lacalahu an yakuuna yusalli in tukadaa dhiyaas in dilweer. Yani qiimatu salaati fi lislaam, qiimada salaada islaamka royska lehta gaaraan rasuulka ilaah royska lehta maraas lankun hadday diloy may nabagan diidi lacalahu an yakuuna yusalli in tukadaa laku yaabay farahu qaad weliba salaad subax oo beeta lanka salaad subax jamaaca ka tukada megan ilaahay ka jar lan ala lanka lankaas ka xadguda meel midaya lan ilaahay megantis kula bahay lan megan ilaahay ka jar lanki buriya la midaya iyada xalisteen leta. Qaala Khaalid Umeer wa kam min musallin nabiyow meegalan tukadaas yaquulu bilisaanihi afrinji may ku heray maa laysa fii qalbi meegalan tukadahay afka may ku heray walgalbi jenjen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi ma baray innii lam uumar ana ma ifarna sidayba nabi Muxamed haddii aan ma ifarna an unqiba can quluubi innaas dadka quluubto inaan dhanbala ma indirn dad galbaja wala ka jar marna ma indirneer walaa ashuqa butuunahum cololada in dhambalan ma indirneer. Lanki bahi marku jeesdi qulqulay nabaga fiiri intu ku timbidaa lanki fiiriyaay rasuulku ma yaray innahu yakhruju min didi haada lankan naslijay may koy doona qowmun yatluuna kitaab Allah dad ilaahay kitaabshii akriyaa radban isoo qooyin laa yujaawizu xanaajirahum dhuunsho moodan yamruquuna min addiini diinta ku bahayan kamaa yamruqu sahmu gamuun waa min aramiye sida gamuun gaansida min aramiye neefka likagemi aramiya yani ramiyada meelka jeede gamuunka haddii si xoog langema Neefka dhaway waan ku fulbaha hitta jirshay dhiig mat gamuunkaas wal dhiiga may ka arko holoflaysay fudayn ku baha. Markaasa gamuunka mayba walba male ne eleen meelo markii saranta dhiig mardime koyda dhowr ilbiriqsi ku bacdi koydo diin ma la waar diinta ku baahan. Lain adraktuhum, haddii aan Ilaahay hay heleeli, la aqtulanahum, dilay oo dilay, qatla Thamuudin er dilkii reer Thamuuda dileewer. Alimaam Ibn Jawzi raxmatullaahi calayhi may beeray cinda hada alxadiis markii ku hadlaay meeray awal khawaarij haan khawaarij aan koreed wa aqbahum xaalatan haanka xaalad xun meeray Dulkhuwaysirata Tamiimi yale raayr waa lankaa tulu ku hadlaadaya lafda kale may beeray rasuulka sal slam lankaas icdil nabiyo garsoor markii eri weylak wama yacdilu ay garsooreer idaa lam cadil haddii lan garsoor lankaasa la sheege awal khaarijiin fi lislaam. وممن أشار بأن أول خراج ذو الخويصرة ما يكون أبو محمد بن حزم يكون ماذا ما كان يكون الإمام الشهرستاني كتاب الملل والنحلة كشيغي may kala culimada kumida qaar aragaayeen khawaarij maha daahirtay aakhiru khilaafati Cuthmaan bin Cafaan daahirtay nimankii fitnada huri oo loo dhibaataas oo cadowga islaamka garabsi yahaayeen eri. Ibn Abilciz langalara oo sharxay caqiida Taxaawiya ma eray falkhawaarij washiica xadathuu fi lfitnati alula, fitnadii kooda labadan ka daahiran eri. Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhi isu nafsadiis may ku eray gowqaa'iyin haayeen eri niman oo walmagorote wahaayeen waa nimanka dili way Cuthmaan bin Cafaan dili ee ismul khawaarij la reeri walaha jaran leered si gooni intiin baxeeno iyo iska toosan oo nidaam gaar ah naadan reed jirtay ma. الرأي الراجح في بداية نسل الخوارج ما يبغى سكست بهاتو إن علاقات لتا ذو الخويصرة التميمي غوغائيين تيونا تحليق عثمان هبان كب بعد ما يلي مركون فرقة مستقلة يو إن مركون بعد التحكيم يتصل بها ما يدقنا عراق بورتل روح حرورة يدقن markaasa fikirsha iyo qorshe dhan waadix iyo nagadi taas may ku arkaan taariikhda markan oo hadaahiran waa sanadkii siyeedaad 38 fadiha 38 ee hijrada rasuulka toos hanbahan firqa mustaqila nagadeen. Axaadiista markan ku hadlaas khawaarijtan ma laray eedii iyo natay ku hadlowsha iyadan tir badanta may kumid axaadiis una taha qaadani oo una taha qaadani kumid may kumid axaadiista kale may kumid axaadiistaas riwaayadii may kumid ahay dacahu fayna lahu asxaaban ay leeyi yaxqiru axadakum may axadka may yasay salaatu maca salaatihim wa siyaamu maca salaatihim salaadii markii fi salaada yasaas soonja markii soonka yasaas quraanka Ilaahay akhriyaan laa yujaazu taraaqib kala xantiin ma dhaafo weri yamruquuna min addiini kubaan kamaa yamruqu sahmu min arramiya sigamuunkan kubaho min arramiyati yani kan laka gemi hejiin kubaho yanduru may fiiriyaasa ilaa naslihiya fiiriyaas bahalo de wal may ka araga weer kullaha axaadiistan sixa far badan yaa ka orortay may ka kooban axaadiistaas idan tir badantaa may ka kooban axaadiis oo Bukhaari iyo Muslim iyo Ahlu Sunan iyo غeyr jiran wiriyaa badan fara badan. Xadiidka Suhayl ibn Xunayf yaa aga guriyaa ninkaasa ma eray hal samicta dheegdi annabiya sal slam yaquulu fi lkhawaarij shiyan? Qaala mara samictu dheegi yaquulu arow wa huwa biyadihi isoo gacanka tilmaamo ama wa ahwaa biyadihi qibala Ciraaq toosi yakhruju minhu qowmun ah ku bahayeen yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqib qur'aan akhriyaan qur'aankaas kala xantiyo ma dhaafo yamruquuna min alislaami muruqa sahm min arramiya. Almuhim axaadiis fara badan yaha ka orortay fii dami alkhawaarij waa nimanka eedan liididan tamruqu maariqatun alaa xiini furqati min almuslimiin xadiid rajar ama muslimiinta khilaaf dhatay yaalaha bahayan. Almuhim culimadu may ka fasirana laa yujaawizu taraaqihim saddex ixtimaal leelar yaxtamilu annahu likowni quluubihim laa tafa quluubtay ma fahmaasba wayaxmiluunahu xambaareen calaa gayri muraadi bi muraadkii oo Ilaahay gudan lahay muraadan hayna qaadeen. May kale laka fasiray akhrintii akhriyaan Ilaahay ma rafciya ma aqbalawna walka fasiree waler sifaadu damiimka may kumid ahaa rasuulka tilmaami iiman male waler ilaa inuu ka dhawaaqan maayo niman caqlijo eedan liidoo daciifa waay niman sufahaa waay Niman Qur-aanka akhriyaan laakiin ghullaadka ewa keew. Fi Saxiix Albukhaari may kale ka yaala xadiis Cali bn Aalib, may eray: haddii ana rasuulka siinku sheekoy in ana semedaha ku dhiyo ku jeelo in naba ka been abuurda, haddii lama dhatan ku hadalowna taas falxarbu fa ina alxarba khudcatu. Wa inii samictu rasuula Allahi dhigi saasana yaquul sayakhruju qowmun habaan fi aakhiri zamaan axdaathul asnaani, dadde'yar waay, sufahaa'ul axlaami waa niman ma eray caqlajo ibir iiwa, yaquuluna ma eraan min khayri khayr qowlil bariya makhluuq lagin khayr badanay goolshay eraayan iimanshona ma dhaafo kalxantiyo diinta ku bahayan sada gamuunkuba meel eraay ugaartilka gemin ku bahan. Axaadiis intaas ku tir badan yaa fii dami alkhawaarij yaha ka orortay sifaadsho eeda lanku hadlay. Xadiidka Abi Saciid oo kale meeraay hum sharu lkhalqi waay, khalqiga haanka shar badan ooba ka tilmaamay. Axaadiis haddii tir badanta oo fi dami alkhawaarij mucdam jona saxiixeynka iyo sunanta ka taala. Markan intaasay kolley diin ahaan rasuulka sal slam iyadan ku hadlay in lala dagaalamona iyada nabagan dhiirigeliyey, laakiin diloona in kheyran gata rasuulka sal slam sheegay. Amaa in yo toos firqad cusub anagadan oo buurto xaruura xaruuraa leeraw seedeen iyo munaadara Ibn Cabaas maylaha koobay markii buurta seedeen ya mayla kooyeen caqaa'id iyo munkaraad iyo waxyaaba badan lankasaan iyo dhibaateyn muslimiinta yaa la kooyeen. Marka alimaam Cali bin Abi Taalib radiallahu tacala anhu ma indiray Cabdullahi ibn Cabaas aan diray yo idan tira badan yihin. Markiin kooy ma erana lankan maablahadaano eran ma jar Qurayshu iyo Quraysh ka hadba gabanba Ilaahay ba Quraysh walka sheegay ma erana bal hum qowmun khasifuuna ilaah bal hum qowmun khasimuuna ilaa eray dad Ilaahay walku sheegay malahadaano eran haano kan ma eran la hadlaan ayay la hadlaan leer. Cabdullahi ibn Cabaas eedan la dooday meel badan waa ku sheenay nihaaya sed masala isgaruurti ma eray lankun oo alanka adeerkay ariishi Cali ibn Abi Taalib may ka haysataan er wal badan ha ku daaway sadishii anka wiin eran walna ka haysan kow dagaala gale walna maqanay maysadow ee suriina bilaantil hagoodana suriima kuweelaw er. Labo, xukunkii jacala xukmallaahi cala rijaal xukun Ilaahay migilsi taasna madaala maqaran isku friyaan argaana er. Tan kale amiirulmu'miniinta isku tiri Cali ibn Daaliba qori haddii us amiirulmu'miniin ahayn amiiru shaydaan sidiisa ka haysan eran kubateena wer haa marxaban. Cabdullahi ibn Cabaas ma baray qur-aanka ka ganacasanaa wer haa wer. Fainahu xakama arijaala fi amri illaahi wa qaala Allahu in alxukmu ila lilaahi wamaa sha'nu rijaali walxukm rigi xukun may ku dhexay. Qultu hadihi waaxida fama thaaniya? Qaaluu inahu qaatala walam yusib walam yaqnim walna maha sabyi gafaalna mahagaado walna maqani maysado. Fain kaanuu kufaaran laqad axala sabyuhum haddii kufaar iyigna in la gafaaladaba binaaw maayo haddii mu'miniin ayigna maa xalla sabyuhum walaa qatlahum dilsho i sabyo toona ma ansahaw er. Qultu hadihi ithnaani fama thalith? Qaala man maxaa nafsahu min amiiri muminiina kutireri fain lam yakun amiiru muminiina fahuwa amiiru lkaafiriin. Qaaluu xasbunaa haada may kale ka haystan haan ka haysneer tankood markaan siinka mari meeray fa innii aqra'u calaykum min kitaabillahi yasiin akriya weer dhegeysada. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacmi yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Ayadun fasliya fahmaa sanawer haa weera Ilaahay siinka dhaariyey Dadku muslimiinta is haysadaan acdaal islaamku faa'iisati oo meel raay acdaal islaam majuus iyo yahuud iska dirsati in arrintii la islaaxay kelimadii la mideey oo la mideey in dad migil ee lamalaan reg ee lan xil saara dhiigga muslimiinta la ilaaliy baku fadla badana wa xuqni afdalu ow fii arnabin mise bakayleego bakayleego balan xil saaray leeray intaan dhiiga muslimiin ahlu tawxiid dhiiga socot balan balan xil saar kona bakayleega muslimiinta bakayleega fadla badana bala yeeran kubanitan ma haysan intiba khayr fadaas ogda hujo mayla hordhikay bal hada afdal. Wa fi lmar'ati bilaamayta ku haram iyo wa zawjiha wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha yaleeray ilaahay siinka dhaariyey bilaamayto ilaan ya isgalaan intaan dhiiga socdan ay fadla badan bilaamayto ilaan ya isgalaan lambalan fabcathu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha wa ilaahay in intaan dhibe dhiyahayan la xalliyo riglan xilsaar akhyaaralan xilsaar bilaamayta ku fadla badana balaa kuban yeeren tanganinka nagdoy may eray meel yaab le kutusayda caaqilahaay ilaahu kiin naxariis rabbiyow waana ka raalnabay. Fanashadtukum billaahi ilaahay singidhaariya xukmu rijaali regi in xugun lang dhiibi fi islaaxi daati baynihim dhatiyon hagaajiyaan wa xuqni dimaahim dhiijo badbaadiya afdalu fad badana min xukmihim fii budci imra'atin. Kharajtu min haadihi qaaluu nacam tan ku qanacdan ku qanacneeran. Amaa maylatiina walmaqani maysan walmagafaan lana maalan dagaalada wala dhiimay kumid haytay wala fitna layba musunayba iska dhagasamay dagaaladii gaala la dagaalamay mee dhibaato dheedilay buaha dagaalkii yowmul jamal oo kale markii la qaada Aisha radiyallahu anha oo kale dadkii meeligii usuge yacni safkiishe jabya jigo kumid haytay Aisha layba ugaad Aisha radiyallahu anha aadingu hob aadana mee tarangna gaalo waasan hob aadano gafaaladana tarangna gaalo waasan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina azwaaju ummahatuhum aler fa antum bayna dalaalatayni lama dalaala ka sugantiin meelinku baha fadeen sheegeer lama dalaal aadano suriika weeldhadaan i Caaisha aadanaba ma ah labadan taho galeer kuban yarantan maki haysana ganacni. Ama magaajee tiri markiisan letiin rasuulka sala allahu alay slam yowma alxudaybiya markii gaalada la heliyay bismillaahi araxmaan raxiim markiisu qori tira ilaahay bismillahi wala tira bismika allahuma la qori ilaahay raxmaan raxiimnimadii ku kutabay meh hada maa caahada maa saala calayhi Muxamadu rasuulullah markii heran qaaluu laa naclamu annaka rasuulullaahi in rasuul alleeta moo jiinuun haddii ogna maabkiila dagaalama fadna eran rasuulku caliyow tira er wal tiray Muxamed Cabdullahi laga qori rasuulka ilaahay heliiska rasuulullaahi bal la tiray rasuulullaahi rasuulnimo ku bahay meh arraxmaan raxiim la tire ilaahay raxmaan raxiim ku bahay meh amiir mu'miniin oo geeki Cumar Khadaab lay bal eri ya rasuulullaahi ku fadl badana ku bani eren mucdam jumarkun hanagade towbisheena lama kun ya hanaga teleera. Intii herti markuun diidano oo dalaaladii ka adkaysadeen khaliifka la dagaalami eedan la dagaalami mowqicatu Nahrawaan yaa kala dagaalami dagaalka nafsadii usuma bilaawna may bilaabay yo bilaabeen dhibaatooyin farad mayla ka suubiyeen marka meelo dagaal culus la kala galay Cali bin Daalib la dagaalami yibi mowqicatu Nahrawaan la yiraahdo. Mowqicatu Nahrawaan waa dagaal culus ahaay Cali bin Daalib ka qaaday nimankaas. Dagaalkaas nihaaya yo ka jabe.
Markii laku helay inti marka may buu ah maag mada adeeg meelahanka herti ya khaliifka la dagaalami macruuf waaye mowqicat Nahrawaan sanadka markii haayay 38 ee hijrada. Cali ibn Abi Daalib radiallahu taala canhu waxyaabaha us arrimay kumid haayay waluse ogiya jarada waluse ogaaya jiraan walowse ogaaya mahaynaha in USA nimankan dagaaljo USA Ilaahay nasiibshay ka weeli isla markaasna gasab eta in la dagaalama dagaalkaas. Markuun waxyaabaha khaliifka arrimay kumid haytay langduutadii la ero hayin ku saara eri anta ku gohonyo cadudu ku gohon anta ku gohonaantan hal dhalade meeli gohno naasku naas bilaamede kiyaal hayin ku saara ertunla lanki walhan hele takbiirsaday alxamdulilah er ilaagi xaqna waafajiye mahadla er. Marka mushkilat alkhawaarij Cali bin Daalib intaasa ilaa 39-kii iyo mashaakil biyo hateeganahay. Marka si kasta laakiin shawkadu jibi walmayna shirdime meelo kala dhuumadaw oo dhinacan oo Ciraaq iyo notay meel are korkaasna anba badeeno in iska toosnaan iyo nagaday. Sanadkii 40aad markii la hadeeri yaa has aruursadeen maya reenaha way guul ku deeri waysanaa islaamkana ku cizoo waaye sedilan daraadiyo sedida islaam may buu ahaa Cali bn Abi Daalib, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo Shaam roog, Cali bn Abi Daalib oo Ciraaq roog, Mucaawiya ibn Sufyaan oo Shaam roog, Camr bn Caas oo natay Masar roog. Gaar ahaan shal roogaan Cali bn Abi Daalib Ciraaq roog, markaana caasimadiis Kuufa magaalada araa roog, magaalada Najaf leera waqtulxaadir kuwaan dhowta. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo natay Dimashq roog, Camr ibn Caas oo magaalada Fusdaad leera roog. Fusdaad hata Qaahiri ka darsante saanan malayaw oo magaaladii oo Camr ibn Caas asaasi ahayd muslimiinta Masar la magaalo ka asaaseen. Camr ibn Caas markii meelo qabsadii magaalo cusub oo yo angaare Fusdaad leera asaasadeen yeeda jaamic Camr ibn Caas caasimadii oo natay awlaa cawaasimi Misr fi cahd Islaam. Mar dambe hatana Axmed ibn Doloon langla rakoy magaalo Qadaaci la asaasi, Qadaacidaas muddo caasimad hayti ilaa Faadimiinta ku koyan Cabiidiinta la raay magaaladan Qaahira iyo asaasa. Sideedan la dilay weeran may ka barlameenaha soon hamiin 17 et hiraabsiga iyo salaad subax dhatay bayna beyt wa masjid ay ka dilay ka talada lamba laga landiri. Alimaam Cali bin Abi Daalib radiyallahu anhu meel handiri lan la raw Cabdurrahmaan ibn Muljam al-Muradi waa lan Yamani ee maalin Qur'aan ee xaafidul Qur'aan ee Cumar Khadaab Misr andiri may kula dagaal kula dirdan Amr ibn Caas lankaas ihsaan suubi lankaas landiri lankaas dil Cali bin Abi Daalib dhaawac Xasan Hussein jareen dhab wal qabade khaliifka lama geesa digay wala hayti banooladi dhimad. Mucaawiya ibn Sufyaan islaamiinka sala dhaawacay dhaawac culus ya deeri dhaawacaasi Mucaawiya dhimad lema dhibreel qabiileer. Riwaayadaha qaar may sheegeen xablu nasliga kugu heler riganimadiis kale fayl haytay laakiin awlaad ma dhalan leer iyadana waa sheegay wallahu aclam un moojini laakiin dhaawac culus deeri. Ama Camr ibn Caas hami usuga jiridi lanko qaraabaha ayeen oo kun lan dhigma iyadan qiimo badanaay yabeeray ba muslimiinta salaadi ku bi ana jirna maka koro er arikas meel araay Khaarijata ibn Xudaafata ibn Ghanim as-Sahmi yal arjir Khaarijata ibn Xudaafata ibn Ghanim as-Sahmi khaarijiga la dili isun iyagoo Camr Caas ka alo amada shaacirka riwaay laytaha xiina afdat khaarijatu Camran afdat Caliyan biman shaa min albashari. Laytaha gadarta al shalaytuha gadarta al xiina afdat khaarijatu markii khaariji laka furdi Camran laka furdi Afdad caliyan leylaka furidiid biman shaa'at min albashari walidad efaas Cali bin Daalib ka bedelatiid wer hegedara laba haytigda. Cali bin Daalib Ramadaanka dhimadi, aakhiru Ramadaanka dhimadi, sanadkii 40aad ee hijrada, calaa yadi alkhawaarij iyo ka dhimadi. Gaar ahaan odaygaas lanka hadla eraw, lanka la eraw may dilay, lanka la eraw Cabdiraxmaan ibn Muljam Almuraadi Alqarani thuma Almuraadi, lankaasa dili. Marka la Cimraan ibn Xadaan la eraw ka faraxi dilka Cali ibn Daalib oo khawaarij hay. May ba erayha, may ammaanay mowqifka Cabdiraxmaan ibn Muljam ayaa ammaanay. Ma eray: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyanaala min dilcarshi ridwaana. Er guluwga fiira, alghuluw fi diin. Ma yaablaa bogaadin mudana eray waa garaacis min taqiyin lan Ilaahay ku obsaon hejiga koyti, liyanaala biha si usan deero min dilcarshi, Allaha dilcarshiga ridwaanan ku deero. Fa innii adkuruhu yowman fa ashkuruhu wer maalinkaas hati waan kama hadnaga wer. Ma in jawaabay lankale in jawaabay oo ahlu sunnada haaya in jawaabay, ma eray: yaa darbatan min shaqiyin maa araada biha ilaa liyanaala min dilcarshi ghadabaanan er. Ma yaab lahaytay garaacis oo la garaacay min shaqiyin lan dhurduron ayaan darro iyona temid aray idimele ayaan daronyaa lanka USA dilahay oo welib ajar ku fadahay lanku fadl badan calaa wajhi ardi maroom ilaa liyanaala min dilcarshi ghadbaana er, si onatay Ilaahay dilcarshiga dhirfan ku helan weeleer. Innii la ashkuruhu, innii la adkuruhu yowman faalcanhu wer. Ana maalinkaas ito wana lacnada wer kamaa ulaacin Cimraan Xadaan, Cimraan Xadaanna lacnada, lanka Calina Daalib diina lacnada wer. Insha Allahu tabaaraka watacaala xalqadani ha socoto may ku ka hadla doonee ashiica wa mowqif Cali bin Daalib minha iyo ma israasii doona muddatu yani xukmi Xasan Alxasan bin Daalib xugunshay muddada jari ilaa Ismail Araay maamulku ku wareejiyay, tanaasulka suubay, xukunku ku wareejiyay Mucaawiya ibn Sufyaan sanadka 41aad caamul jamaaca. Marka insha Allah halqadaas usbuuc dambe qaabkaas aan gunaana doon. Ilahay ma weydiisana tawfiiqda Ilahay nawaafaji. Eedeeda mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.